Asalaamu calaykum beautiful people, soo dhawaada. Kahor intuusan bilaaban filimka, qoraal ayaa waxaa nagula sheegayaa dadka adduunka ku nool 40% in markii ay seexdaan barelaata noqonayaan mid cabsida leh. Dadka qaba problemka noocaana waxaa soo weeraray jin. Muuqaalka ugu horeeya waxaan arkaynaa cunug yar oo lagu magacaabo Sophie, taasoo ku kacday qeylada hooyadeed. Markii soo aado qolka waalidiinteedana lama filaan waxaa hab ku siinayso hooyadeed oo u sheegayso inaysan isku eegin gudaha. Si kasta ha ahaatee, cunugtii yareed gudaha ayay eegtay, waxayna aragtay meydka aabaheed oo si argagax leh u dhintay. Muuqaalka xiga waxaana la barayaa Kate oo ah dembi baare dembiyada cilmi nafsiga, taasoo ka toostay bilaabatayna maalinteeda. Xoogaha kadib waxaa soo wacaya dembi baare McCarthy, xaafadda Helena ayuuna ugu yeerayaa. Markay u imaato wuxuu u sheegaa Helena in ay dishay ninkeeda, wuxuuna weydiisanaa in ay kasoo saarto Kate. Marka hore waxay arkaysaa meydka Helena ninkeeda, kaasoo indhihiisa isku bedeleen guduud, jirkiisana u qalqaloocdeen qaab aanan caadi ahayn. Intaa kadib Kate waxay aadaysaa Sophie si ay u wareysato, taasoo isku qarinaysa sariirta awowgeed, iyadoo rajaynaysa inay ka helayso warbixin ku saabsan dhacdada. Gurgurasho ayay ku galaysaa sariirta hoosteeda. Sophie waxay u sheegaysaa qofka aabaheed dilay inay tahay Mara. Kate oo yaaban waxay u tegaysaa Helena si ay wax ugu weydiiso wax ku saabsan Mara, laakiin markuu afkeeda magaca ka soo baxo qayle argagax leh ayay ku dhufanaysaa. Helena waxaa la keenayaa saldhigga booliiska si su'aalo loo weydiiyo. Waxay shaaca ka qaadaysaa ninkeeda in uu naag kale ku qiyaameeyey, xurguf yarna dhex taalay. Si kasta ha ahaatee, waxay ku dhaaranaysaa in ay ninkeeda iyada dilin. Sida ay sheegayso, habeenka hurdada ayay dhibaato ku dareentay, iyadoo noqotay bareelaato, kuna aragtay qolkooda wax xeer aakhireed u eg. Saqdii dhaxana Maara oo jin ah inay kusoo booday xabadka ninkeeda dishayna. Maqlida intaa kadib dambi baara McCarthy wuxuu aaminay Helena in ay maskaxiyan u xanuunsan tahay, sidaas darteed ololo loogu diraayo isbitaalka waalida ayuu galay. Kate markii ay heli weysay caddeyn ku saabsan dilka, sidoo kale waxay saxiixday warqadii loogu diraayay Helena isbitaalka waalida. Muddo kadib Helena waxa uu suurto gashay inay aragto gabadheeda, laakiin nasiib daro askartii ayaa ka waday Kate. Kadib habeenkii saqda dhexe waxay la kulmeen wax ku saabsan hurdadii bareelaata lagu noqonayay intay dareemaysay. Sidoo kale sawir yaab leh ayay jikada ka arkaysaa. Markay caadi noqotayna sawirkii way weysay. Intaa kadibna hurdo way ka imaaweysay, sidaas darteed waxay bilowday inay isu soo aruuriso cadiimihii ay kasoo qaaday guriga Helena. Isheedana waxay qabanaysaa qoraal sheegayo Takahashi inuu wax walba og yahay. Maalintii xigtay guriga Takahashi ayay qabane si ay wax ugu weydiiso shilka, laakiin taasi beddelkeeda meydkiisa oo qurmay ayay arkaysaa, loona dilay qaabkii Helena ninkeeda loo dilay oo kale. Kadib waxay u yeeraysaa dambi baare McCarthy, kaasoo aaminsan labadoodaba in ay dishay Helena. Kate waxay isku dayeysaa inay ka dhaadhiciso baarid dheeraad ah inuu sameeyo, laakiin wuxuu u sheegaa inaysan soo faragelin shaqadiisa. Kate oo quusan isbitaalka waalid ayay ugu tegaysaa Helena, waxayna weydiinaysaa wax ku saabsan Takahashi iyo Dogi, kuwaasoo aabaheed u sheegay in ay yihiin dilaayaasha. Helena waxay la wadaagaysaa sheekada ninkeeda, iyadoo dhehayso dhibaato dhanka hurdada ayuu qabay, sidaas darteed koox isaga lamid ah inay u tageen Dr. Ailis, halkaasna ay ku kulmeen Takahashi iyo Dogi. Intaa waxay ku daraysaa Helena iyadoo tusayso calaamad guduudan oo isha ugu taallo inay ka calaamaysay Mara una soo socoto, waxayna ka baryaysaa Kate inay gabadheeda la kulansiiso intaysan dilin ka hor. Maqlida intaa kadib Kate waxay go'aansatay inay ka qayb gasho kulankii ay kooxda hurdada bareelaata ku noqonayay la yeelanayeen Dr. Ailis. Meeshana waxay kula kulmeen koox ku dhiban hurdada uu ku jiro Dogi. Intuu kulanka socday qof walba wuxuu sheegay inuu la kulmay jin markuu hurdada bareelaata ku noqday. Dogi ayaa si lama filaan ah ku istaagayo, kaasoo ku adkaysanaya Mara inay tahay xaqiiq. Sidoo kale qof walba wuxuu u soo jeediyey in uusan seexan, haddii kale la dili doono. Dr. Ailis hadalkiis wax kama jiraan ayuu kasoo qaaday, isagoo midaa ku tilmaamaya qarow inay tahay. Laakiin Dogi mid kooxda kamida laguna magacaabo Sool ayuu u sheegaya inuu dhiman doono caawa. Okiyaalaha ayuuna ka bixinaa isagoo shaaca ka qaadayo indhihiis in ay wada guduud noqdeen, calaamadan ay tahay in ay keliya Mara sugayso in uu hurdo. Kulanka kooxda kadib Kate waxay McCarthy la wadaagaysaa Dogi inuu sheegay Sool in la dili rabo. Si kasta ha ahaatee dambibaarihii hadalkeeda ma maraayo, waa uuna ka dhaqaajinayaa maadaama uu waawari yahay. Kate ugu dambeyn go'aan ah inay waxaan isaga harto ayay gaartay. Markii xaafadda imaato waxay dhegaysanaysaa voicemail loo reebay, Helena ayayna ahayd oo ka dalbanaysa caawin. Mara ayaana usoo dhowaanaysay. Marka hore naftuu raaxay ayay isleedahay, biyo ayayna qac ka siinaysaa, laakiin waxay ku hordoonaysaa fadhiga. Daqiiqada yar kadibna waxay ka toosaysaa iyadoo noqotay bareelaato. Mar labaadna waxay arkaysaa jismigii cabsida lahaa oo miiskeeda ku hoos jiro. Markuu baaba'o ayayna awoodaysaa in ay soo fadhiisato. Dhinaca kale Sool wuu cabsaday.
Isagoo naftiisa ku eedeynaya in uu galay dembiye badan oo aan la malaysan karin ayuuna isgubay. Xoogaa kadib dembibaare McCarthy iyo kooxdiisa ayaa meesha soo gaaray, kadibna wuxuu wacaa Kate isagoo ka naxsan sida uu Doogi u saadaaliyey dhimashadiisa. Ugu dambeynna Doogi ayay soo qabanayaan iyagoo ku haysta sababta uu ugu cabsiiyey Sool, laakiin asiga waxba uma sheegayo ilaa ay Kate ka weydiiso wax ku saabsan Mara. Wuxuu shaaca ka qaadaa markii ugu horreysay inuu arkay Takahashi, isagana uusan aaminin, laakiin hadda haa, sida uu sheegayay Doogi, Mara waxay dadka dilaysay ilaa iyo waqtigii hore. Kadibna wuxuu tusaa calaamad guduudan oo ishiisa ku taalo, isagoo dhahayo qofku waa inuusan seexan haddii uu isku arko calaamadan. Dembi baarihii ma aaminin hadaladiisa, laakiin waxay ku qabsbanaayeen inay iska daayaan maadaama aysan ku hayn wax caddeyn ah. Su'aalo weydiinta kadib dembi baarihii Haleen haliska daayo ayuu yidhi, maadaama Doogi hadda yahay qofka laga shakisan yahay. Warbixin wanaagsan. Kate isla markii isbitaalka ayay gaari si ay ugu soo wado Halina, laakiin waxay arkee iyadoo u dhimatay qaabkii argagaxa lahaa. Said ayay ugu naxaysaa, waxayna nafteeda ku eedeynaysaa dhimashada maskiintan. Intaa kadib Kate oo joogta gurigeeda naftana deji isleh, hurdo ayaa la tegayso, waxayna kasoo toosaysaa iyadoo bareelaata ah. Markaan waxay foolka fool isku arkayaan Mara. Cabsi cabsi waayo wallaahi oo ka gadaalaysa daaha. Daqiiqada kadibna jismigii wuu baaba'aa. Sidoo kale raadkeeda ayay dhulka ku arkaysaa, waxayna garwaaqsanaysaa Mara in ay qarow ahayn, laakiin xaqiiq ay tahay. Xaaladeedu way sii xumaanaysaa markay isheeda ku aragta calaamad guduudan, taasoo tilmaamayso in ay tahay bartilmaameedka xiga. Maalintii xigtay Kate qaab dhuumasho ah ayay ku gelaysaa xafiiska McCarthy, waxayna daawanaysaa fiidiyowga Halina iyadoo ogaanayso jismigii madooba ay arkaysay oo kale oo korka ka saaran Halina, ceejinayeyna ilaa ay ka dhimanaysay. Si ay wax badan u ogaato waxay booqanay Doogi, kaasoo ishiisa bidix gebi ahaanba ay noqotay guduud. Sidoo kale waxay ogaanaysaa Doogi inuu sameeyey baarid badan, raadinayana sidii uu ku ogaan lahaa xiriirka ka dhexeeya dadkan iyo Mara, jirtana sabab ay u dilayso. Wuxuu sharaxaa taariikhda Mara. Qofkan waxay ku bilaabanaysaa musiibo markii dhacdo kadib. Sida uu sheegayay Doogi, Mara waxay kusoo muuqataa xaaladahan. Marka hore qofku wuxuu noqonaa bareelaata, wuuna arkaa. Marka xigta calaamad ayay u yeelaysaa qofka. Marka saddexaad Mara iyo qofka caadi ayayba isku taabanayaan. Xaaladda ugu dambaysana qofka Mara wuu arkaa intuu soo jeedo, hadduu hurdana way u dhammaynaysaa. Sidoo kale wuxuu u sheegaa Mara qofka keliya inay usoo muuqato markuu hurdo hurdo xad dhaaf ah. Taasi awgeedna xaafadda waxaa u yaala matooro saacad qaylo dheer, 20 daqiiq kadibna qaylinayso si ay uga kiciso. 20 20 daqiiqo oo waqti badan isku jirto ayuuna seexdaa. Kate waxay u tegaysaa Dr. Ailis iyadoo tusaysa fiidiyowga Halina. Nasiib daro doctoorka ma aaminsano Mara iyo sifooyinkan, wuxuuna ku leeyahay sheekadan waa mid carruurta looga cabsiiyo. Habeenkii Kate isla markiiba way ka dhacaysaa, laakiin waxaa ka kicinayo cod yaab leh. Markii indhaha kala qaadana waxay arkee Halina oo ku dheegagayso kuna leh iga tag si aan isaga dhinto. Inkastoo markii hore ay cabsotay, degnaan ayay mar kale dareentay, hurdada ayayna ku laabatay. Laakiin habeenkii saqda dhexe waxay ka toosaysaa iyadoo bareelaata ah. Mar kale wakhtigan waxay arkaysaa Mara oo xabadkeeda saaran, gacantana dhuunta ugu hayso. Daqiiqada kadib jismigii wuu baaba'ay. Kate oo naxsanna way soo fadhiisanaysaa. Dhinaca kale Doogi matooradii ayaa ka damay, saacaddii kicinaysayna ma qeylin, wuxuuna hurday wakhtigii wakhti dhaafsan. Si lama filaan ah ayuu ku toosay isagoo xanaaqsan, aaminsanna inuu galay xaaladii ugu dambaysay. Cabsi mar dhow inuu jiidan rabo ah ayuuna dareemay. Degdeg ayuu ku wacaa Kate caawin isagoo ka dalbanayo. Doogi wuxuu macin biday xaalad xad dhaaf ah isagoo iska jaray baarka isha, laakiin nasiib wanaag markaa waxaa meesha soo gaartay Kate, waxayna u geysay Dr. Ailis, halkaas ayaana lagu dabiibay. Dr. Ailis wuxuu u sheegaya inuu iska seexdo ilaa iyo intuu rabo oo waqti ah, garabkiisana yahay, isagoo u ballan qaadayo inuu kicin doono haddii ay shar timaado. Intuusa seexan ka hor Doogi wuxuu la wadaagaa Kate inuu yahay dambiile si shil ah ku dilay dad badan oo aanan waxba galabsan isagoo dagaal ku jira. Doogi markuu hurdo, Kate waxay fadhisay kursi u dhow halka Dr. Ailis iyo dadka la shaqeeyo ay joogeen qolka xakameynta. Si taxadar leh ayayna ula socdeen xaaladda Doogi, laakiin habeenkii saqdii dhexe Dr. Ailis iyo shaqaalihiisaba way mashquuleen. Isla waqtigaana waxaa imaatay Mara. Kate way ka toostay, laakiin barelaata ayay noqotay, waxayna arkaysay Mara oo ag marayso una socota xagga Doogi. Qoortiisa ayayna isku kala jebisay.
Si lama filaan ah markaa dareenka Dr. Ailis ayaa qabanayo, dhankiisa ayuuna u degdegaa si uu ugu hortago, laakiin si kasta ha ahaatee xitaa wuu fahmi waayey sida ay wax u dhaceen. Intuusan wax samayn ka horna Doki wuu dhintay. Intaa kadib Mara waxay aaday dhanka Kate, laakiin markaa Dr. Ailis ayaa awooday inuu ka toosiyo sigatay. Si kasta ha ahaatee hadda Kate indhaheeda dhammaan waxay isku bedelayaan guduud, taasoo tilmaamayso hadda inay gashay xaaladda saddexaad. Kadib askarta oo baaraya goobta, dembi baara McCarthy ayaa lasoo wacayaa iyadoo loo sheegaya Sophie in la dhigay hosbitaalka. Markii ogaato Kate waxay u degdegaysaa isbitaalka, halkaana waxay ku ogaanaysaa cunugta sidoo kale inay joogto xaaladii ugu dambeysay. Kadib Kate awowgeed ayay ka codsanaysaa inuusan u ogolaanin cunugta yar in ay jiifsato, laakiin hadalkeeda dheg uma dhigaayo, meesha isaga tag ayuuna ku leeyahay. Muuqaalka xiga, Kate waxay imaanaysaa guriga Doki iyadoo wadata dhammaan sawirada dhibanayaasha, iyadoo isticmaalaysa shaxdiisa. Waxay arkay Doki inuu dagaal ku dilay dad badan oo aanan waxba galabsan. Waddo kale ayay heli oo u fududaynayso inay wax badan ogaato, waxayna dib u baaraysaa qof walba oo la dilay iyo waxa uu sameeyey. Doki dad aan wax galabsan ayuu dilay. Sool wuxuu shil ku sababay inay ku dhimato hooyadiis Helena. Ninkeeda sidoo kale waa dambiile kaasoo qiyaamiyey iyada. Helena iyadana nafteeda ayay waxay ku eedeysay inay rabtay inay isfuraan intuusan dhiman ka hor. Kate iyada xataa waxay isku eedeysay dhimashada Helena. Kate kadib waxay wacay McCarthy si ay wax ugu ogaato Takahashi, waxaana soo baxayso Takahashi inuu ahaa kuwa dugsiga ciyaalka malay qurmay uu karshayna ku dhinteen 38 ciyaal ah oo aanan waxba galabsan. Maqlida intaa kadib Kate waxay ogaatay Mara inay bartilmaamaysanayso dadka dembiyada galay. Dembi baarihii weli wuu ku lablabaynaa inuu aamino, wuxuuna weydiinaa saqiirta Sophie ah maxay galabsatay, waxayna u sheegaysaa cunugta inay nafteeda ku eedeynayso. Waxay ula hadashay iyada maadaama ay hooyadeed isbitaalka waalida u dirtay. Ogaanshaha warbixinta cusub kadib Kate waxay qabanay dhanka iyo hosbitaalka si ay u badbaadiso Sophie. Intay waddada ku jirtay waxay arkay aragtiyo xunxun oo ah Helena iyo Mara, taasoo ku sababaysa in ay shil gasho. Inkastoo dib u dhac ku dhacay safarkeedii halkaas ayay kasii wadatay. Nasiib darro way hurdootay, waxayna gashay xaaladii ugu dambeysay, indhaheedana gabi ahaan guduud ayay noqdeen. Sidoo kale waxaa bilaamatay inay aragto jismiga Mara oo heer aakhireed u eg, laakiin si kasta ha ahaatee waxay awoodday inay gaarto isbitaalka. Markaasna waxay kortegay Sophie oo ku jirta xaaladii bareelaatada ahayd, waxayna isku dayay in ay ka kiciso, laakiin Mara ayaa meesha soo gaarayso. Sidaas darteed Kate cunugta ayay isku duubaysaa iyadoo qarinayso dembiga inay iyada leedahay, saqiirtaana aysan waxba galabsan. Midda mucjisada leh, Mara way baaba'ee, cunugtii yareedna indhaheeda guduudka sidoo kale way ka baaba'ayaan. Markay hubsato inay cunugta badbaaday, Kate oo daalneed way hurdoonaysaa. Xoogaha kadibna waxay ku kacaysaa muuqaalka Helena, taasoo eedeynaysa iyada, awoodinna in ay cafiso. Kate waxay ku dhibaatoonaysaa hurdada, bareelaata ayayna noqonaysaa. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa Mara oo kusoo boodaysa Kate. Si aad u daawato muuqaalo ceenkan oo kale ah, fadlan videoga noo like garee, channelkan kusoo biir. Bye bye.